Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, nabad ku waara ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maxaan maanta wadnaa? Maanta waxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo biiso, insha Allah, sida loo sameeyo. Biisooyin badanna waa ay ku jiraan channelkayga, ciddii rabto dib ay usii geli kartaa. Haddana maadaama oo custom dambe ay gadaal igaga soo biireen ama walaalo dambe ay soo booqdeen, ayaa waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan la wadaago, anigana aan u baahnaa maanta oo aan sameysanayay. Marka halkan waxaa iigu jira waa biyo yar oo qabow waaye. Waxaan rabaa inaan sida ku rito. Istida ayaan ku ridanayaa, insha Allah, ama leebatada hadbata aad u taqaano. Waxaan u sugaynaa, wax yar ayaan u sugaynaa si ay noogu soo yaro fuurto oo maaragtay ay usoo yaro qamiirto istideena, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Biyaha aan ku shubtay waa biyo qabow eh, biyo qandacena waan ku qasi doonaa, maaragtay biyaha qandace. Asxaaba, waxaan ku darsanayaa qaado sokor ah. Qaado sokor ayaan ku darsaday. Waxaa kale oo ku darsanayaa qaado bulubaana, insha Allah. Sokorkana isticmaalayaa, qaado ayaan ku darsanayaa isagana. Waxaan ku darsanayaa burkii. Burkana ayaa xashanayaa, asxaabta. Markii aan xashto oo aan si fiican u xashtana, waan isku soo laabanaynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabi, burkeena waan soo xashanay, waan dhigtay, insha Allah, inta uu kasoo fuurayo. Halkan waxaa iigu jiro cheese aan soo jarjartay ayaa iigu jiro. Meeshana waxaa ii yaalo barbarooni ayaa ii yaalo asagana iyo basal. Barbaroonigeena iyo basasheena ayaan soo jaranaynaa, insha Allah. Waa basal cad iyo barbarooniga redka ah, kan yellowga iyo kan greenka ah. Marka insha Allah si yar oo round oo khafiif ayaan usoo jaranaynaa hadduu Alla idmo. Oo barbarooniga redka ahaa ayaan bilowday, insha Allah, si yar oo khafiif ah ayaan usoo jaranayaa. Saas ayaan u jaranayaa, insha Allah. Saas ayaan kusoo wadayaa. Kan yellowga ina sidoo kaleento ayaan u jari doonaa isagana. Yar oo khafiif, saxaaba, ilmuhuma ay jecla, Ilaahay amarkiisa, barbarooniga iyo basasha iyo maaragtay waxa afka galgalo. Marka waxaan u jarayaa si yar oo khafiif oo maaragtay aysan ka dareemeynin biisada markii ay bislaato, maaragtay ku dhex baaba-aysaba. Kasaan ayaan kusoo dhamaysanaya, insha Allah. Insha Allah, asxaabi, basashii barbarooniga waan soo jartay, waa ii diyaar. Burkiina waa iisoo qamiiray. Burka ayaan rabaa inaan fidsado, insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan sidaan u fidiyaa burka. Asxaabi, saddexda xabo ayaan u kala jartay. Waxaan rabaa inaan saddex xabo aan ka dhigo, insha Allah, oo saddex saxan aan kala saarto. Maxay ahayde, oo fidsanayaa. Asxaabi, waan soo fidsanay, saddexdaas saxan ayaan kasoo dhigtay.
Haddana waxaan ku darsanayaa tomaatada ayaan ku darsanayaa. Tomaatada inaad wada gaarsiisid ayay maaragta ay ku macaan tahay. Biisooyin kale aan soo sameeyey qaar waxaa jira oo yaanyo maaragta aan u kariyey. Yaanyadana waad ku karsan kartaa maaragta yaanyada intaad karsatid, xawaajiyaasha dhan aad ku darsatid ayaa yaanyada ma macaano. Yaanyadan oo maaragtay diyaarka baa ka macaan. Marka waxaad sameynaysaa yaanyada wax yar oo maaragta sokor ayaad ku daraysaa si ay maaragtay macaan ay u yeelato oo taste ay u yeelato, insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad tomaatada haysanin, waxba dhib ma jiro, maaragtay inaad isku dhibtid. Cheese-ka ayaan ku shubayaa. Waxaa halkan iigu jiro waa chickenkii oo aan soo karsaday, asagana aan dhahayay dabku ii saaran yahay, diyaari ah. Isagana waxaan kusoo karsaday xawaajiyaasha, huruud yar oo ayadana meel dheer ah oo aan laga fahmaynin. Basbaas ku darsan kartaa isagana, oo basashii iyo barbarooniyaashii. Ka basasha saas ugu badin mayno, caruurta maaragtay afka ka gelgelaya saas umaba ay jeclo. Way macaaneysaa maaragtay, taste ba u yeeshaa, caraf iyo macaanba way leedahay markaad ku dartid. Dadka waaweyn waa ay cuni karaan ayaga, soo maa? Marka dadka waaweyn macaan iyo caraf ayay ka helayaan oo ay u siyaadinay biisada. Macnaha hadda saas ay sii keenayso ma ay jirto, laakiin caraftaas iyo macaankaas, insha Allah. Waxaan ku darayaa cheese kaleeta ayaan haddana ku darayaa, un dusha kaga darayaa. Cheeseka inkastoo aad ku badisaba, biisada waa ay kasii macaanaanay badan tahay. Midda kaleeto oo maaragtay cheesekeeda uu yaryahay waxa ka macaan midda maaragta aada cheeseka aada u badiso. Waxa kaleeto oon ku darsanayaa wax yar oo tomato ah ayaan dusha kaga darayaa iyadana haddana, oo aanan badnayn. Tomaatadan isticmaalaya waa noocan, waa ketchup, waa tomaatada maaragtay ugu macaan weeyaan intaan arkay tomaatooyinka kolley aniga aan arkay. Ketchupta ayaa iila macaan, insha Allah. Bas ay kusoo baxda quruxda badan. Haddana ovenka ayaa noo shidan oo aan sii gashanayna, insha Allah. Waxaan bilowday tii kaleeto oo aan ku shubtay iyadana. Ilmaha biisada way jecel yihiin biisada, dadka waaweyn qudhigooda qaar jecel baa jirta. Marka asxaabaha looga faa-iideeya, caruurta loogu tuuro galab galabto, maaragtay dhaca looga siiyo. Waxaan ku ridayaa chickenkii. Waaba intaas biisada lagu sheegayo, maaragtay wax dhib ahoo ay leedahay maba ay jirtaba.
Insha Allah waxaan ku darsanayaa cheeseka inta ii hartay. Waxyar oo kaleento ayaan soo holanayaa, haddana dusha aan uga darayaa insha Allah. Tan kaleetana saasoo kale ayaan kusoo wadanaa asxaaba, iyadana aan kusoo dhamaynaya. Qurux badan ayay noogu soo baxday. Asxaaba, waan geliyey ovenkeena ayaan geliyey, noogu jirtaa insha Allah. Markay kasoo baxdana waan isla arkaynaa. Saas ayay kusoo baxday asxaabteeda, saasna waa u jilicsan tahay, gadaala saas ayay ugu guduudatay. Haddaba walaashiina idinle asxaabta qaaliga ah, ha looga faa'iideeyo caruurta, ha loo sameeyo. Saas ayay noogu soo dhammaatay biisadeeni. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Hadda waa walaashiina idinle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.